الله خذ بيدي يوم الفرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي يوم الفرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtiin, waan idin salaamay. Aad iyo aad ayaan idin salaamay. Ramadaan kariim. Magaalada Laascaanood waxaa ka socdo oo xalay ka bilowday habeen barhkii dagaal aada u culus oo aan filayo dagaalku waxa uu ka socdaa qeybta bariga Gooja Cadde. Waxay isku dayeen xalay, waa tii Muuse Biixi ku baaqay dagaal, waxay isku dayeen magaalada xalay inay kasoo baxaan marta xeryo meelaha ay ku oodan yihiin ciidanka argagixisada SNM. Waxay isku dayeen inay kasoo baxaan barta ay ku oodnaayeen ee lagu ilaalinayay, iyagoo adeegsanayana madaafiic ay kasoo tuurayaan meelaha dagaalku ka socdo, meelo aada uga fog oo meelo kaleeta oo magaalada madaafiic kusoo koraya, ilaa madaafiic laga keenay dalka Jabuuti oo ilaa 20 kilomitir kasoo dhacaya meel jirta. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dagaalku wuxuu bilowday xalay saqdi dhexe. Waa markay aniga markay Africa u ahayd, adigu Africa markay u ahayd 3 o'clock habeennimo, waayo annaga markaasaaban afuraynay, afar noo ahayd dagaalku markuu bilowday. Around Alberta time, Canada, waxay ahayd 9 o'clock, 9 o'clock meelahaasay ahayd or 8:50 markaas ahayd markuu dagaalku bilowday. Ilaa saacadanna wuu socdaa. Waxaan u malaynayaa dagaalkan inaan dib dambe laysku hor fadhinaynin, waa kii lagu kala bixi lahaa. Waxaa kaloo jira dowladda Maraykanku shalay ayagana markay habeen Africa habeen u ahayd, annagana shalay casarkii noo ahayd, maqribkii ku dhowaad noo ahayd, adigu maqrib ku dhowaadkii, waxay soo saartay warqad digniin ah, warqad ay kula hadasho clearly Muuse Biixi ay kula hadlayso oo ay ku garab taagan tahay go-aankii kasoo baxay garaadada iyo isimada gobolka Sool, go-aankooda caddaa oo ahaa inay ciidamada Somaliland la baxdo. Arrimahaas wixii khasaaraha ka dhacay halkaas so far aan ogahay aan warkiisa, dagaalka maanta dhacay waa ka duwan yahay dagaaladii horeet. Wuxuu kaga duwan yahay idaacadda waa loo diiday, idaacadda waa loo diiday iyo in la duubo. Way dagaalku way informationka ilaa xalay ilaa maanta informationka aan ka helaynaa aada buu u yaryahay. Wax yar oo qoraal oo lasoo qora ma ogiye, wax informationa iyo wax videoa uu laga helayaa aada buu u yaryahay. Waxaanu ka helay so far uun anigu ka ogsoonahay oo aan ka arkay idaacadaha, wax walba aan dhageystay, waxa weeyaan madaafiicda magaalada kusoo dhacayay waxa ay ku dhaceen oo dadka waxa ay kusoo dhaceen oo ay waxyeeleeyeen madaafiicdii so far magaalada kusoo dhacayay inan dhalinyaro ah iyo hooyadeed ayay waxyeeleeyeen. Maxay ahayd tooy wararka ugu dambeeya oon ka helayno waa laabtii Muuse Biixi xeradiisii madaafiicda lagu ridayo oo gawaaridoodu xalay bay gubashada bilaabeen, way gubanayeen. Intaanan gabadhaa sawirkeeda idin tusin, also waxaa lasoo dhigay oo dhinaca Somaliland laga soo dhigay waa kana, waa Cabdi Dheere ninkii waa Cabdi Dheere mahana, waxa weeyaan waa Faysal Cabdi Bootaan. Waxaa soo qoray Somaliland, waxay leeyihiin: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adeero Faysal Cabdi Bootaan, Ilaahay ha u naxariisto," ayay ku leeyihiin, "jannaha ka waraabiyo. Wuxuu u geeriyooday dhaawac gaadmo ah oo ay u geysteen kooxaha nabadiidka ee af Soomaaliga ku hadla. Maxaa loo qarinayaa dhimashada saraakiisha sheena iyo ciidankeena qaranka? War ama Laascaanood hala gubo Ama waxa ku jiraba ama meesha kasoo baxa, ama Laascaanood waxa ku jiraba hala guba, ama meesha kasoo saara ciidanka. Ciidankii wuu madhaye, meesha waa ku madhaye. Waxba yaanu qiyaali kugu sheekayn. Ilaahay ha u naxariisto ciidanka qaranka, ayay ku leeyihiin. Ilaahay uma naxariisanayo oo waa bil Rabadaan oo waxay u duuleen guul Muse Cabdidhe inuu Bootaan ina Bootaan. Waa habeen hore marka uu dhaawacmay oo intay isku dayeen inay wax soo tuuraan, hoobiyayaal baa lagu garaacay xerada Gooja Cadde. 11 nin iyagoobu ku dhacay dhaawica asaga ahaa, qaar kalena waa lala cararay. Faysal Cabdi Bootaan waa ninkii dhaaranayay oo lahaa waxaanu dagaal waxaanu qaadaynaa qorshaysan, Laascaanood ayaanu ku dhufanaynaa, ayaanuna burburinaynaa. Laascaanood ma burburina, weli waa taagan tahay. Faysal Cabdi Bootaan isagii baa Ilaahay burburiyay. Dad muslina oo sooman ayaad quxunti ka dhigtood magaaladoodii madaafiic ku garaacaysa. Ilaahay kuma garab yeelayo, kumana kaalmaynayo. Saacadaana jahanabo ayuu ka dhex qaylinaya. Ilaahay Qur-aanka been kuma sheego. Daalun dhintay ayuu ahaa Faysal Cabdi Bootaan. Awood buu sheegtay, awooddiisana Ilaahay baa tusay. Habeen barbaa madfac hoobiye lagu garaacay xerada Goojo Caduu ku dhaawacmay. 11 nin bay ahaayeen, waa la sheegay arrinkaa. Ilaa shalay buu socday oo habeen hore. Waa ninkaa. Marka waxa weeyaan, say hello to hellfire, say hello to cadaab jahanaba. Maxay ahaytoy? Muslim baad kusoo duulaysaa. Ilaahay baana amray xaqa inaan ka hadalno. Ilaahay baana kitaabkiisa Qur-aanka clearly kaga hadlay xaqa inaan muslimka la dulmin maalkooda iyo naftooda iyo sharaftooda iyo cindigooda, iyo inaan caruurtooda iyo guryahooda midna aan lagu xadgudbin. Dullan buu ku socday Muuse. Ilaahay makaa celinaya? Muuse, Ilaahay makaa celinaya? Saacadan sababta aad kusoo dhimatay waa inaad muslin disho, adoo muslin dilaya Rabadaan, bil Rabadaan fii naari. Say hello to jahanaba. Baskii cadaabtaad sii raacday, meel qabow uma socotide. Good luck. Soo joog, ninkii laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Cabdi waa seexday ninkaa. Sababta aan u leeyahay Ilaahay waa cadaabayaa ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxa weeyaan, saaka waxay ku dileen, saaka madaafiicdii waxa ay kusoo dhacday, saaka madaafiicdii waxa ay kusoo dhacday guri hooyo iyo gabarh dhalinyaro ay dhashay. Waa soo leeraya, waa isla ciidanka, waa isla reer Somaliland. Dee iyagaba wixii ka dhinta waa loo sheegaya. Waxay kuleeyihin waa Guuleed Xaaji Sugaal. Guuleed Xaaji Sugaal waxa uu ku leeyahay ciidanka qaranka Laascaanood ku sugan niyad jabka ugu xumaa ayaa ku dhacay, waana waxa aada looga xumaado in maalinta kasta xeryahooda lagu weeraro. Marka waxa weeyaan, waa xeryahooda cidi kuma weerinaya, iyagaa daalunoo dad guryahood soo aaday. Xeryahay joogaana malahane, waxaa iskale waa dhul aanay shuqul ku lahayn. Waxa weeyaan, inamada askarta ah waxaad inamadaad askarta ah midkaad la hadashid aada bay moraalkoodu u xun yahay. Of course, deep down waa niman muslin oo muslin lagu koriya, way ogyihiin inay muslin dulmi ugu socdaan, ay muslin dulminayaan. Marka waxa weeyaan, arrinkaa isaga ah waa tana gabadhan. Gabadhaa waa gabadhaa madfacaa gurigooda kusoo dhacaya. Inan yar ayay ahayd Faadimo. Qaraxa madfaca isaga ah Faadimo waxa weeyaan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Madaafiicda xilligan sida naxariis darada loogu soo garaacayo magaalada Laascaanood. Madfaca waa fiidiyowgeeda ugu dambeeyey ay samayso, ay iska duubaysa madfacu markuu kusoo dhacay. Hooyadeedna waa dhaawac, Allaha u naxariisto. Waxa ay beesha, waxa ay Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkiisu ay maalin kasta laynayaan oo ay xasuuqayaan hooyo iyo caruur guryahoodii, hooyo iyo caruur guryahoodii joogta, dumar guryahoodii jooga, waxay u dhimin aanay jirin. Waa waxyaabaha oo aan ku xukumo, qasab aan kugu xukumo, ama maxay ahayd tooy, waan ku laynayaa. Ilaahay ma oran, bini aadmi futa ku xaarlaa ayaa yiri. Maantaba waxaan u malaynayaa wararku Laislama sii dhex jirayo, dagaalkana waa soconayaa, waana kii lagu kala baxayay. Taariikh baana qormaysa. Laascaanood iyo SSC Ilaahay dad buu ku abuuray, dadkii uu lagu abuurayna way joogayaan. Ninkii duulaan ku yimidma wuu baxaya. Adigaba dowladda Maxamed Siyaad Barre ma sii joogin, kuma sii waarin dhulkaaga, mana aadan tartarmin, iyaguna ma tartarmayaan, waxna ma noqonaya. Guryahoodii maana joogaan. Mar walbana dhimashada iyo dhibka iyo dhaawaca waxaa u bata ninka soo duulay. Aaqarana waxaa naar aada ninka soo duulay, guri muslimka soo duulay ee dagaalka ku dhinta. Marka dagaalkani waa clear, waa laba, waa wax kala cad, waa dulmiile soo duulay iyo qof isdifaacaya, naftiisa difaacaya oo jihaad ku jira. Okay, dagaalka khasaarihiisa labadaa qof baa ku dhimatay, waxaa ku burburay hantiyo guryo bay madaafiic. Mar alla markay jabaan, waa dhaqanka ciidanka Somaliland, mar alla markay jabaan ciidanka beesha Isaaq waxay adeegsanayaan madaafiic oy magaalada ku burburinayaan. Waxaad ogaateen magaaladoo dhan haddaad burburiseen, magaalooyinka badan baa horaanadi kasoo burburay, waadna dhisateen. Maalkaad burburinaysana rag baa iskale. Waxaad burburinaysaana ma ahan dowladdii kacaanka ma ahane, waa dad shacaba oo deegaan aada wada degantihiin. Nin walba saraakiisha dhimanaysa iyo kuwa madaafiicda ridaya iyo nin walbana xisaab baa ka dambeynaysa. Xasuuqa Laascaanood ka dhacay xisaab ayaa ka dambeynaysa. Okay, arrinkan waa intaas, waa warkii aan ka helayno. War fara badan kama helayno magaalada Laascaanood iyo Goojo Cadde. Arrinku waa isku qafilan yahay, kamaradaha laysku dansado, kamaradaha laysku dansado. Guul baan u rajaynayaa ciidanka xaqudirirka SSC, waanaad guuleysanayseen. Okay, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanku waxay si toosa ula safatay SSC iyo reer Laascaanood. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin, waana shayga xaqa ah. Dulmi gaal iyo muslim midna lama safanayo. Dowladda Maraykanku shalay waxay soo dirtay warqad cad oo clear ah, websaytadoo dhan baa taala. Shalay casarkii maran afur sameynayay soo dhacday, anoo Liibaan Alcadaala fiirsanaya ayayba kusoo dhacdayba. Aniguna markaasaan raadiyo waan arkay warqaddaa. Shalay maahanee daraad waa markii ugu horeysay oo dowladda Maraykanku 2 maalmood isku xigta ay soo saarto warqad adag oo ay la hadlayso, maxay ahaytooy, ay la hadlayso arrimaha ku saabsan magaalo intan la eg, aan magaalada Laascaanood. Iyo markaa waxay ku tusinaysaa magaalo intan la eg oo aan dal weyn iyo wax weyn toona ku soconin ay ka hadlayso arinka Laascaanood. Maraykanku daraadna safiirka Maraykanku warqad cad oo uu Muuse Cad Muuse Biixi toos ula hadlayo ayuu soo saaray. Shalayna safaaradda Maraykanka ayaa Twitterkeeda kusoo qortay war iyaga oo safiirka arrinkiisii xoojinaya, awood veto qayaxana markan awoodna isticmaalaya, hanjabayna awoodooda inay isticmaalayaan, si toosana ula hadlaya Muuse Biixi shalay iyo daraadba. Muxuu haddaba Maraykanku yiri? Maraykanku wuxuu ka bilaabay qoraalkiisa si waa in ay la baxaa Muuse Biixi ciidankiisa sida ugu dhaqso badan, waa inuu ciidankiisa meesha kala baxa. Waa amar waxaa soo qoray safaaradda Maraykan, waxaa soo qoray dowladda Maraykanka. Safiirka marka hore hadlay, dowladda Maraykanka Twitterkeeda waa inuu ciidankiisa uu kala baxaa sida ugu dhaqso. Ciidankiisa waa inuu la baxaa, not sida ugu dhaqso badan, not this, waa in must inuu ciidankiisa waa inuu kala baxaa ciidanka waa inuu ka saaraa Laascaanood, waa inuu la baxaa ciidankiisa oo uu ku celiyaa meesha uu ka keensaday. That's number one. Taasi waxay agree garaynayaan, fulinaysaa shuruuddii ahayd inay la baxaan. Waa in ay yidhaahdeen ciidankooda nagala baxa Somaliland, oo ayadoon hal qof dhiban markii ugu horeysay ay garaadadu kusoo saareen iyo 33-kii guddigu warqadda. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna uu ku dhawaaqay maalinta ugu horreysay: "Nagala baxa ciidankiina, waadna layseen, nagala baxa ciidankiina." Ay ku yidhahdeen: "Nagala baxa ciidankiina."
Maraykanku waxa uu ku raacay inay ciidankooda markaan waa amar Maraykanku. Waxa kale oo ku jirtay, Maraykanku wuxuu ku raacay, wuxuu u diray dalka Etoobiya. Waa kuwii u tagay Muuse Biixi, waxay u direen arrinka dalka Etoobiya, waa lala hadlay, waa kuwii Etoobiya erga soo dirtay. Muuse waa iska dhagooleeyey. Markaan waa amar, waa tallaabadii labaad. Tallaabadii horeete Muuse waa kii diiday ciidankiisa inuu la baxo, waa kii diiday. Waxa uu sameeyeen, waxa ay diideen dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya dhexdhexaanta loo diray, dowladda Etoobiya waa diiday Muuse Biixi inuu ciidankiisa la baxo, wuu ku adkaysta. Dowladda federaalka ah Soomaaliya waxay u yeertay oday, maxay tahay, waxay u yeertay ugaasyada iyo liidarada elderlyga, elderly ama ugaasyada iyo malaaqyada matala dalka qeybta koonfureed ee Soomaaliya. Maanta maadaama waqooyi ayihiin waxaa isdagaalaya, ragga ugu sareeya ee la respect gareeyo ee odayaalka, ugaasyada, cuqaasha, waxgaradka ayay u yeertay oo aan labadii dhinac midna aan ahayn. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Xasan Sheekh Soomaaliya ee federaalka ah odayaalka dhaqankay u yeertay. Markaan waa ay diideen ergadii Maraykanka, hadalkii Maraykanka, waana ay diideen ergadii Etoobiya, labadaba waa diiday Muuse Biixi. Markaan waxaa loo soo diray oo dowladda Maraykanka iyo ay u soo direen iyo dowladda federaalka ah odayaalkii dhaqanka inay tagaan Laascaanood, inay wixii jira ay soo arkaan, inay markaa Hargeysa tagaan. Odayaalkii dhaqanku waa kuwii Garowe kasoo degay, waa kuwii fiidiyoyadooda iyo kamaradahooda iyo wariyayaalkoodii la soo baxay, waa kuwa wax allo wixii Laascaanood ka dhacay u gudbiyey, u diray dowladdii federaalka ahayd iyo dowladda Maraykanka. Amarka shalay warqadda lasoo saaray iyo daraad warqadda lasoo saaray, taas ayaa keentay. Way dhayalsadeen. So ma aanay ogsooneyn, ma aanay fahmin, Muuse Biixi ma aanu fahmin odayaalkani inaanay iska socon dhaqanku, inaanay fududayn, inay dowladda federaalka ah iyo dowladaha Soomaaliya garab istaagan oo Maraykanku uu kow ka yahay, ugu awood badan yahay, inay soo direen. Markay Laascaanoo tageen oo ay khasaarihii iyo dhibkii la geystay soo arkeen, ay qabuurihii tageen, ay guryihii burburay iyo masaajidadii iyo isbitaaladii iyo meeshuu ciidanku fadhiyay iyo wax kastoo magaalada ka dhacay, meel walba ay soo istaageen, Muuse Biixi wuu xanaaqay iyo gruubkiisa, waxaana yidhaahdeen hal dhinac bay ka raran yihiin, nooma imanayaan. Aldow ay sheeganayeen dadka meesha maray oo dhanna ugaaska Digil iyo Mirif intaan ka ahayn ay tahay beesha Irir, Irir wax la dhaho oo ay sheeganayeen oo ilahayan waa isxignaa. Haddana waxay ku yidhaahdeen maadaama ay wixii jira clearly de wixii dhacay iyo dhibkii aad geysateen iyo dhibka meesha yaal maadaama ay arkeen dowlad de waxa weeyaan nooma imanaya. Odayaalkii markay diideen, Garoway fadhiisteen. Dowladdii federaalka ahayd iyo Maraykankii ayaa loo diray informationkii inay diideen oo ay diideen. Garaadyadu way ogolaadeen wixii, waxaana yidhahdeen waanu ku kalsoonnahay, waanuna ogolnahay wax allaalay, annagu Soomaali baa nahay, wax allaalay wixii Soomaali waanu ogolnahay. Waxuu sameeyey Muuse Biixi si uu dhaqankii Soomaaliyeed iyo ugaasyadii iyo malaaqiyadii ugu weynaa ummadda Soomaaliyeed ee matalayay ummadda, markuu arrinkoodii diiday, Muqdisho lacag u diray. Waxa uu abaabulay Daahir Calasow iyo nin la yiraahdo Maxamed Hooley la yiraahdo oo shalay Hargeysa yimid, oo afku xooglayaala oo dad afkooda dee ku shaqaysto, afmaalo, afkooda wax ku maala, oo ciday ka tirsan yihiin iyo cid respect garaysa iyo cid shuqul kule toona aanay jirin ayay u tageen, iyagoo ujeedada ka dambaysa ay tahay in ay ku mucaaradaan oo ay ku niqabjabiyaan. Ilaan iyaga marka beelahoodu dhaqan samays, dhaqankooda u hadlo, Dhaqan feega intay lacag bixiyaan ka dhinac samaystay, iyagoo waxay samaynayeen ku samaynayaan dhaqanka reer koonfureed, ayay dhaqan nimo kale ugu yeeraan dhaqan iyo ugaaska guuda ee beesha hebel iyo oo hooleeyo nin afkiisa iska maalo 10 cod isagoo ku hadlaya ku jira YouTube-yada, oo dee nin iska afka xooglaha qaaqlo ahoo hadba afkiisaas ciddii ku shubata iyo Daahir Calasow ay diideenba inuu yimaado ayay soo dhaweeyeen, iyagoo ku madax jabi isle, ayagoo u fadhiya shalay Muuse fadhiya oo isleh maxay ahayd tooy waxbaad samaysa, ayay warqadii kasoo duldhacday. Muuse waxaa lagu yiri sida ugu dhaqso badan ciidanka waa inaad la baxdo. Arrinta kaleoo yaabka ayadoo warqadda ku qornayd, waxa ay yiraahdeen warqadda waxaa ku qornayd Muuse waa inaad la baxdaa. Waxaa lagu yiri oo kaleete maleeshiya beeleedka Laascaanood jooga idinkuna isceliya oo qorigaa ku ridina inta ciidanku baxayo, inta ay ka baxayaan ciidanku meesha ka baxaya. Waa amar directly loogu diray Muuse Biixi. Maxaa marka meesha ka baxay? Maraykanku, safaaradda Maraykanku markay soo qortay maleeshiya beeleedka Laascaanood isxakameeya inta ciidanku idinka baxaya qoriha ridina. Maleeshiya beeleedku macnaheedu muxuu yahay? Waa ciidan qabiil, waa ciidan qabiil, ciidan qabiil weeyaan. Waxa weeyaan maxay ku doodayaan meel walba taasi waxa ay ku kelmadaasi waxay ku noqotay Somaliland wax aada maskaxdooda uga weyn. Waxa ayna ku noqotay waa saddexda arrina ku qornayd: inuu ciidanka la baxo, maleeshiya beelaadku inay isxadidaan, odayaalka inuu aqbalo, inuu qabto doorasho sida ugu dhaqso badan November ilaa November bay waqtigiisa asaga dhammaado, doorashadii dhammaatee sida ugu dhaqso badan oo waqtigiisa ku ekaa doorasho si degdega inuu qabto. Haddaba marka uu mara safaaradda Maraykanku soo qortay maleeshiya beeleed, waxaa ku dhacay Muuse Biixi wuxuu lacag badan ku bixiyey oo waqti badan ku bixiyey inuu adduun weynaha ka gado argagixisaa joogta Laascaano, argagixisaan kula dagaalamaynaa Laascaano, argagixisaa Laascaanood naga qabsatay. Wuxuu yidhi Al-Shabaab baa nala dagaalamaysa, wuxuu yidhi Puntland baa nala dagaalamaysa, wuxuu yidhi Majeerteen baa nala dagaalamaya, wuxuu yidhi Kililka Shanaad baa nala dagaalamaya, wuxuu yidhi Kenya nala dagaalamaysa, wuxuu yidhi waxaa nala dagaalamaya dowladda, ciidanka dowladda federaalka ah, Gorgor iyo Haramcad. Wuxuu yidhi argagixiso nabadiida ayaanu ka saaraynaa Laascaanood. In badan ayuu adduunka o dhan warqada ugu qoray, laakiin shalay waxay u ahayd niyad jabkii ugu weynaa. Wuxuu daldalayay oo dhan beenaale kaadiba ah, liar ayaa loo arkay iyo brobagando. Waxay xaqiiqada caddaanta ay heleen inay wixii oo odayaalkii dhaqanka iyo ugaasyadii tagay iyo madax dhaqameedkii Soomaaliyeed ay soo arkeen beeshii halkaa deganayda qorya wadata iyo walaalahooda usoo hiiliyey, that's it, iyo garaadadii iyo dhaqankii dhulka iska lahaa oo Madhibaan iyo Faqashini iyo Hartiba isugu jira. Kelmaddaa kelmad uga adag waxaa lagu kelmadaasi waxa ay beenaysay oo ay caddaysay waxale wuxuu sheegaya inay been tahay, adduun weyneynuna inaanay beentiisii gadan, xaqiiqaduna inay runtu ay tahay. Dadkii deegaanka iska lahay oo nacayna iyo waxa la dagaalamayo, wax alla wuxuu war daldalayay, wax alla waxuu shir jaraa'id qabanayana dowladda Maraykanku meeshay ka saarto. Waxaa lagu amray, wuxuu qaatay, waa lagu amray, waanu qaatay. Taleefon baa loo diray, waxaana lagu yiri ma diidi kartid ergada, annagaa soo dirnay dowladda federaalka ah iyo waxay ka socdaan UN, dowladaha Soomaaliya caawiyo oo Maraykanku kowka iyo dowladaha United Nationka, ilaan Soomaaliya welina United Nationki baa joogo haysteen. Beesha lixaad annagaa soo dirnay, Sida ugu dhaqso badanna waa inay Hargeysa tagaan, waana inaad qaabisha ay kula hadlaan, mana diidi kartid. Muuse waa ogolaada. Waa hal dhinac bay ka raran yihiin, hala laayo, hala dilo. Muuse waa ogolaaday, qasab yaana sanka looga geliyey. Siduu u malaynayay odayaal dhaqanoo iska socdana ma ahayni, odayaal dowladda federaalka ah ay qarashkooda bixinayso iyo beesha lixaad ee Soomaaliya ka talisa ayay ahayd oo la soo diray. Waxay kaloo hadalka uu soo qoray ku jirtay in looga baqayo colaadani hadday sii taagnaato. Dowladda Etoobiya ayaa amarkaa tiray in phase two, phaseka hore ee lagu baryeeyay way shaqayn weyday. Phase two dowladaha concern waxay ka muujisay dowladda dariska, dowladaha dariska waa Etoobiya, inay Al-Shabaab ka faa'iidaysan karto quxuntigan iyo burburkan iyo colaadan oo ay dhulkan soo geli karto, ay ka faa'iidaysan karto ereyadan, iyadoo ka faa'iidaysanaysa dagaalada ay soo dhexgeli karto, dowladaha dariskana ay uga soo gudbi karto. Waa Etoobiya oon iyaguna taa raalli ka ahayn ee sida ugu dhaqso badan diyaar u ayana tallaabo ciidan inay qaato. Waxaa kaloo lagu yiri dadka ka barakacay ee dhibaatada kasoo gaartay dagaalada humanitarian si deg deg ah in loo gaarsiiyo, cid u dhowaan karta iyo cid taaban kartaana toona aanay jirin. Warkaa shalay waxaa lagu yiri si dhaqsaa waa inaad doorasho uga qabato inta soo hartay. Maxay haddaba odayaalka dhaqanku shalay waxaa tagay odayaalka dhaqanka ee tagaya lagu qasbay magaalada Hargeysa, waxa ay meesha ka saareysaa ee koonfur ka yimid wixii la dhihi jiray ictiraaf, wixii la dhihi jiray laanlaan, wixii la dhihi jiray waan goosanaynaa. Waxaa la yiri ayay meesha waxaa caddaatay adduunku wax alle waxay shubi jireen inaanay waxba ka aqoonsanayn, iyaguna way is ogaadeen. Waxaa jiray gabdho, waxaa jiray Soomaaliya gabdho ayaa waxay ku caasiyoobaan, gabdho ayaa waxay ku caasiyoobaan waalidkii dhalay. Mar nin bay jeclaadaan iyagoo aqli yar oo da' yar ayay nin jeclaadaan, ninkii ayay la cararaan, ninkii bay waalidkood ula yimaadaan. Waalidkood waxay ku yidhahdaan ninkan waa xun yahay, kuma siinayno, ka joog, dantaadu kuma jirto, kuma dhaqanayo, kuma anfacayo. Intay waalidkood hadalkiisa iska dhiga taraan ayay ninkii daba ordaan. Markaasuu meel la tagaayo masaafaystaayo dhulkiisii la aadaayo u raacdaa ku guursadaa. Markuu arko inaanay walaal iyo cidna toona reerkoodii ay kasoo goday oo waa nina uu ka xiisa dhigo iyo afarta daan feer uga misaayo, feer ku garaaca. Suu u garaacayay leedahay reerkiina weji kuma leedahay, qarso qarso qarso, iyo dhowr caruura looga dhalaa. Subaxa dambe ayadoo balaqsanaysa, maalinta dambe iyo inta futada laadka geliyo iyo iska furaa. Markii lasoo fura xaggay kaloo aadi? Subaxa dambe ayadoon tabar iyo tala toonahayn oo balaq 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 ilmo ka siinayso ama ilmaheedii kasoo carartay ee aabaheed kusoo noqota. Markaasay tidhaahdaa aabbow raalliga noqo, aab hooyoy raalliga noqo, walaalayaalow tooba, waa yaraa, waa lay qalday, wuu isarxa, wuu isasabtay, wuu i yeelay, sixirbow igu akhristay, isma ogeyn, isma garanayn. Waxaan intay daldashay tiraahdaa raalliha layga noqdo, raalliha layga noqdo. Iyadoo bahdilan yay kusoo noqotaa gurigii laga dhalay. Waxaa la mid ah xukuumadda Hargeysa. Xukuumadda Hargeysa 32 sano yaa laga waayay naa gurigiina kusoo noqo, oo dadkii sharafta lahaa oo dhan loo diray, oo madaxweyne walba la hadlay, oo erge kasta loo diray, Oo adduunku dhan naa gurigiina kusoo noqo, naa waa lays wada dilay, gurigiina kusoo noqo, kusoo noqo, kusoo noqo gurigiina. Naa 2 sano iyo barbasa adiga lagula dagaalaya, fidnadii adigu aad shiday baa Soomaaliya oo dhan 30 iyo dhowr sano gubaysay, qarax iyo baladaad soo xawishay. Adba malaa'ig ma tiidi. Naakaale gabaray, gurigiina kusoo noqo. Naakaale guriga walaalaha kusoo noqo. Naa reerkaana lagaa dhalay ka mid noqo. May iyo ma doonayo, ma yeelayo, maxaan ku falaya? Aniga imaydaan dhalin.
Allah.
Aniga imaydaan dhalin.
Hooyo.
Anigu imaydaan dhalin. Aniga shuquliguma lihidin, aniga shuquliguma lihidin. Dee aniga imaydaan dhalin, dee anigu shuqul naa joog. Anagu Soomaali ma nihin, dee ma nihin Soomaali. Israa'iil baanu nahay, Carab baanu nahay. Ha gubato, ha yeesho, ha qaraxdo. Yamyam, qadaad weyn, qurun weyn, bakti weyn. Naa ka joog, naa ka joog, naa gabadhyahay ka joog, naa gabadhyahay ka joog. Haddaba ila fiirsada, ila fiirsada before iyo after wax la dhahaa Facebook.
Jeclayna isagay jirta, qofkii jecelna ahlan wasahlan.
Dhegeysta.
Maxaa adiga kugu salliday inaad tiri Soomaali baanu nahay? Soomaali bay anu Somalilander baan. Qofkii aana jeclayna isagay jirta, qofkii jecelna ahlan wasahlan.
Baanu ku abtirsanaa. Ni haddaad boqorkii Irir Samaale haysataan ood ugaaskii Irir Samaale haysataan, anna boqoradii Irir Samaalaan. Horta marka ugu horeysa waan
Maxaa adiga kugu salliday inaad tiri Soomaali baanu nahay?
Waa Faadimo Saciid, waa Faadimo Saciid. Anigu ma ihi Soomaali, ma ihi Soomaali. Faadimo Saciiday, dowladda Hargeysa yay muddo xilka haysa. I don't know xildhibaanad iyo waxay ka tahay. Waa naagaha afka ugu afka dheer, Soomaali nacaybka ugu afka dheeraa ayay ka mid ahayd. Inay Muuse Bixi wax isku yihiinna waan u malaynaya.
Qofkii aana maxaa adiga kugu salliday inaad tiri Soomaali baanu nahay? Soomaali bay anu Somalilander baan. Qofkii aana jeclayna isagay jirta, qofkii jecelna ahlan wasahlan.
Baanu ku abtirsanaa. Ni haddaad boqorkii Irir Samaale haysataan ood ugaaskii Irir Samaale haysataan, anna boqoradii Irir Samaalaan.
Faadimo Saciiday, waa la talay olosh afkaagii shalay. May Soomaali ninkii jeceliyo dee ninka jeclaynba waa isagiisa, waa yalkadiisa. Anuu dee ma nihin Soomaali, Somalilander baanahay bay jeegad ku macaansanaysa. Maantana waxaad tahay boqoradii Irir Samaale. Waxaad la fadhidaa adoo qiimo daran oo bahdilan, adoo sharaf leh oo madaxweyneyaal ku rabaan oo madaxweyneyaal idinla hadlayaan oo meel walba laydinla tagayoo Kenya laydinla tagayoo Jabuuti laydinla tagayoo Etoobiya laydinku tegay ayaa si walba intii la yeelay. Naa dudmadan ha dudini, Soomaaliya is wada layseen, waraa dudine kaalaya. Markaasaad 32 sano ku akrinayseen nacayb. Qadaadi wey, ha qaraxdo, ha gubato, ha Faadimo Siciiday, afkaad shalay ku lahayd Soomaali ma ihi, inaad maanta ku tiraahdo boqoradii Irir Samaalaanuna. Anuu dee waxaan ahaa dadka aaminsan inaanan maaragtay abtiriska. Yaa kaa keenay hadalkaa? Daraawiish baa intay ku qabatay ku bikra jabisay, ku bikra jabisay, intay ku bikra jabisay, say hoos ka sii, kor ka sii, kullis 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 kullis, siday u lahayd qalas qalas dhalay, dhadhansii dhadhansii dhadhansii, ayaad intaad Somaliland iyo waxaad sheegi jirtay dhaaftoo ka carartay, ka carartay, ka carartoo laba cagood saa u cadday ood Isaaq Sheekh Isxaaq binu Axmed inaad saa uga carartay oo Dir isku aamini weyday, Dir, Dir oo Daarood Ismaaciil awowgooda, awowgay Dir oo ayeyday Doombiro Direed Anigu laygu hubo oo ayayday halkaa ku xabaalan tahay. Adigu Sheekh Isxaaq bini Axmed baa tahay, gabar dirino kuma dhalino, gabdha Etoobiyaan ah ayaa idin dhalay. Habar Xabuushaad iyo Habar Magaado midna dir ma dhalin, Sheekh Isxaaqna dir ma ahayn, laakiin annaga Doombiro Direed ayaana dhasho, awoo Daarood iyo aya Doombiro iyo ilaan weligayaba Ilaahay dad uu waxaa noo jooga Puntland, dad uu Ilaahay u dhaliyey oo xitaa laga helayo maxay ay tooy ajabta boqortooyinkii ka talin jiray ay soo gaareenoo dhulkii odaga Puntland ayaa halkaa kayfka noogu qoran yihiin taariikha awowgayaalkeena halkaa iyadoo la preserve gareeyey oo saa loo qurxiyey ayaa halkaa noo joogtaa. Intaa Dir annagu Dir annagu waanu ku faanaa, waa reeabtigayo. Aabbahayana waa Daarood Ismaaciil Jabarti, waa wiil Caraba oo Cumaan iyo Yemen dadka degan la dhashay. Weligaya taasi isma bedelin. It is who we are. Weligayana ayaydayo Doombiro Direed, awowgeeya Dir inay Hawiyaha walaalayino isla dhasheen oo awowgay Daarood meesha ugu yimid markay uu dhulka Soomaaliya imanayay. Waa taariikh qoran. Faadimoy, Shaqo Saxaaq inaad ka cararto, Shaqo Saxaaq binu Axmed oo dhalashadaadiiyo ninka qofkaad u dhalatay ah oo awowgii aabbihii idin dhalay ah inaad ka cararto, eed labada bahood ku ahaydeen Habar Xabuushaad iyo Habar Magaada. Habar Magaada, Faadimo Siciidey, inaad isku aamini weydo dirti dhalashadii nii Sheekh Isxaaq ee Daarood la sinayd, inaad isku aamini weydo, eed haddana Dir baan ahay tiraahdo, eed haddana dirti ka carartood isku aamini weydo. Faadimoy, waan ku daawan jiray kibirkaad u hadli jirtay. Ilaahay kibirka ma banayn ood Irir Samaale aada u tagto. Waxaa ku gaarsiiyey Daraawiish iyo inamo yaryaroo Hartiya oo u soo hiiliyey. Harti meesha ma wada iman, Harti meesha ma wada iman, waa Daraawiish. Dagaalkana in badan Harti kama qayb qaadan, inta yara dambuu ka qayb qaata. Waa Daraawiish oo laf Harti, Siciid Hartiya. Harti waayo Siciid Harti, Harti Koombe, Koombe Kablalax, Kablalax Daarood, halkaasuu Daarood ku tegaya iyadoon ogaadeen meesha iman, oon Mareexaan iman, oon Laylkasa iman, Darbi Daarood, oo aan Absamoo dhan iyo nimankii Jidwaaq weli imaanin, oon Ciise Daarood imaanin, oon Yuusuf Daarood iyo Awrtabla weli imaanin, oon Hartiyoo dhanu meesha imaanin, ayaad waxaa laydin gaarsiiyey dhalashadii nin reer Sheekh Isxaaq binu Axmedeed ku faani jirteen inaad fakatax ka tiraado, dir inaad sheegato, haddana fakatax inaad dirtii ka tiraado. Hawiye, Hawiye ood shalay markuu qaraxu ku dhacaba 32-daa sano intay Cali iyo Caydiid xabadda rasaasta isku garaacayeen aydaan weligin maslaxad igu timanta ha qaraxda Xamar, ood Shabaabka u xawisheen, ood intaa qaraxa u xawisheen, waa nabsi oydan weligiin dhihan walaalaha iyo Shabaab baa laynaya. Xitaa islaamnimo aydan ugu dhixin, iska dhaaf dhalasho iyo wax la sheegay Soomaalinimo iyo darisnimo, oo aydan maalin naxariis u gelin, maalin xataa aydan dhihin dadka dhintay Allaha u naxariisto, aydan afkiina ka soo bixin. Wixii arday la laynayay October 14, Octoberta kaleo hadda, wixii ka horeeyey, wixii dhibaato ka dhacay, wixii adduunye fatahaad iyo meel walba ka dhacay, idinkana suuqi waayeen, meel walba lacagta laydinka soo guro, laydinka soo gurmada. Nabsi 32 sano kadib, 32 sano kadib, adinkoo Faadimo Siciiday dhidhiibsanaya oo laydinsoo bikra jabiyey, Ayaad nafi waxay idin baday Daahir Calasow eeraboorka Hargeysa inaad isoo dhoobataan oo Soomaaliya Daahir wada taqaano oo ciduu matalo iyo ciduu shuqul ku leeyahay oon calooshiisa hadba ninkuu shilin ka qaadanayo calooshiisa afkiisa ugu adeega, iyo Maxamed Hooley, Maxamed Hooley Cigalle oo afkiisa calooshiisa usoo shaqo tegay, afkiisa afmaala inaad intaad qarash ku bixisaan, diyaarada ka bixisaan ood Muqdisho ka dalbataan, waar inoo soo orda, inoo soo orda, inoo soo orda, Daraawiish baa, Daraawiish baa noolcisay. Markaad maydkiiyo dhaawacii iyo baladii waa la dhintay, qaarna aad weydeen, kullis kullis markii la yiri, waxay taasi inaad maanta qof idiin soo istaaga iyo qof kaleoo idiin yimaada inaydan weji dhiganin oo dadka tol ay matalaan iyo dadaan u tirsanayne miidiyaha afkooda isaga qaraabta. Aad baan ugu faraxsanahay inay idinka qayilaan oo idinka shaaheeyaan oo idinka qarasheeyaan, waayo waa wiilal walaalahaya. Why not? Dadka meesha marayay anoo calanka buluugan wadaagnaa waa walaalahay. Haddii dalka lasoo weeraro isku dhinac baan aadayna, inkastoo Isaaqba dad aada u wanaagsani ku jiro, laakiin aad baan u yaqyaqsooday oo aad baan uga wiswisay reerka reer Shaqi Saxaaq ee saddex wiil iyo gabar aan dhalay ay ku abtarsadaan ee aan guursaday iyagoo reer Shaqi Saxaaqa. Waxaan ogaaday reer Shaqi Saxaaqa la sheegaaba inuu Garxajiska yahay. Markii Garxajis la waayey oo Garxajis dagaalkii idinla geli waayey oo colaad iyo dhibkaad u geysateen 32 sano, iska riix, iska riix, markaad madaxiinii iyo maskaxdiinii aad diideen, aad diideen, ilaan Garxajis baa maskax iyo caqli iyo madax idoorow idiin ahaaye. Waxaad noqoteen jirka intii kaloo balaq balaq leh, madax qof madaxa mas madaxa laga gooyey meelna kama waabto. Waad indhabeesheen oo waad dhagabeesheen oo Soomaali lama hadli kartaan oo dad sharafla lama hadli kartaan oo dad sharafla lama dhaqmi kartaan. Waxaa sida aad odayaalkii dhaqanka matalay beelweynta Digil iyo Mirif, beelweynta Hawiye oo isku jirta, ugaaskii guud ee beesha Mudulood, ugaasyadii Xawaadle, ugaaska Xawaadle, ugaaska Cayr, ugaaska madax meel ka weyn oo la salaaxaa ma jirto. Intaad diideen ayaad Maxamed Hooley Cigalle iyo Daahir Calasow, waxaan u malaynayaa dee miidiyii baa laydinkaga adkaada in maalmo laydinkaga hadlo, miidiyaha laydin caayo, miidiyaha laydinka hadlo oo Laascaanood laga soo jeedo, intaasun baad uga jeedeen. Faadimoy, waxaan aada uga yaabay Faadimo Siciidoy, saad maanta maskiinad u tahay iyo sidaad arag kibirka ayaad misirtay.
Soomaali baanu nahay, Soomaali bay yahay, Somalilander baan. Qofkii aana jeclayna isagay jirta, qofkii jecelna ahla.
Waa before kibirkii. Maanta fiire maskiinnimada u fadhido.
Baanu ku abtirsanaa. Ni haddaad boqorkii Irir Samaale haysataan ood ugaaskii Irir Samaale haysataan, anna boqoradii Irir Samaalaan.
Faadumoy, reer Soomaalidaaye, Soomaalidaad ka cararayseen, alla nafow ninku raadsheebaaday. Maanta ma naf baa idin hoos, naf baa idin hoos gelisay? Heegoy, heegoy, naf baa idin hoos gelisay. Daahir Calasow iyo Maxamed Hooley Cigalle, naf baa idin hoos gelisay. Ayaad naf ka raadiseen oo ciday matalaan jirin. Ninkaad nafta ka raadiseen, Faadimo Siciidey, Faadimo Siciidey, waxaa la yidhi sidi sididaada hore ma hubtide, dhuldhacaaga hubso. Anu waxaan ahay gabar Mareexaana, idoor baana laayay. Abtigay hooyaday da'dii ka yarayd iyo curadka aabbahay baa Hargeysaa lagu dili.
Dowladda Maraykanka ayaa markii labaad si cad uga hadashay xaaladda magaalada Laascaanood. Waxay labada goorba caddaysay in la joogo wakhtigii Somaliland ciidamadeeda ay kala bixi lahayd gobolkan. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Somaliland ay ahayd inay la dagaalamayso Al-Shabaab, argagixiso caalami oo aan magacooda la sheegin, ciidan Puntland ah, kuwo Maraykanku tababaray oo uu gacanta ku hayo.
Waxa weeyaan, Faadimo Siciidey, Faadimo Siciidey, waxa wax laga wiswisa maanta barta inay naf iyo cabsi ay idin gelisay, idinkoon Daarood idiin iman, Kablalax idiin iman, Hartiyoo dhan idiin iman.
Wato iyo Daarood, Daarood buu geelayga wada daaqa.
Waa ninka Garxajis.
Aan kula hadlayo.
Waa ninka Garxajis.
Bahdiilo oo dhan looga iyo Cabdallaba bulaanay ku dhaleen. Mayrir baa
Waa ninka Garxajis.
Mayrir baa halkaa leh mise talow Daarood baa halkaa degan? Siyaasadda laga soo maleegayo magaalada Muqdisho, haddaad irirnimo wax ku qabanayso oo Xasan Sheekh Maxamuudow, waa markii labaadeed ku soo noqotay keligaa dowladda.
Baad kursi.
Afar horena waa hayseen, saddex hore Hawiyena way soo mareen iyo afar waxay ahaayeen ma garanayo. Ilaa iyo maalintaa iyo ilaa iyo maanta waxaad dabada haysataan waa ictiraafka Somaliland. Dagaalka Laascaanoodna idinkaa ka dambeeya. Nacalad baa idinku taalla.
Waa Rabadaan. Nacalada u kaadi, isug, isug. Waxa weeyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa idinka adkaada Dhulbahante. Dhulbahante waa idinka adkaada, waa idinka adkaaday, waanu idin qaawiyey, waadna fashilanteen, waad ku fashilanteen, ku fashilanteen ood ku ceebowdeen, ku fashilanteen oo aad ku ceebowdeen. Waa kuwan dhallinyaradii oo ka xanaaqsan.
Kan 32 sannadood bay cabursan yihiin reer Somaliland, ay Ilaahay halkaa ku sugayaan. Maantana inaad sirkhaan sirkhaan naagaa idhahnaa dabka iga dhacaya, futada igu qabo dabaysta la yidhaahdo, oo khaniisa oo sirkhaana, maantana inaad dadka sharaftooda iyo karaamadooda kaga ciyaarto oo tiraa kaasaa ictiraaf idiin sida, waa gunnimo weeye. Oo haddaba xabaddu nagu socoto, oo haddaba kuwa dhaawaca ay Habar Jecla yihiin, oo haddaba kuwa xabadda ridaya ay Habar Jecla yihiin. Muusow, Muusow, halkana maqadaadooyin baad nooga keenaysaa. Muusow, Muusow, filimkaagu muxuu yahay? Muusow adeerow, filimkaagu waa maxay?
Caruurtooda.
Bal intaanu dagaalka ka soo jeesanayno, qurinkan iyo qashaabiirkan maa naga daysi? Waa maxay urur Samaalahan iyo qurin Samaalahan iyo waxaanad nala soo doonatay?
Waa caruurtii lagu koriyey.
Mise adeer madaxweyne Soomaaliya baad doonaysa?
Somaliland baa tihin, Soomaali ma tiidin, shuqul kuma liidin.
Ma sheekada ina Cigaale falsafada ahayd baad bilowday, adeer?
Wiilka Etoobiya idinka xiga, wiilka Etoobiya jooga, Etoobiyaankaa idinka xiga. Haddaba dhagaysta, dhagaysta. Ninka shalay ninkaa inuu yimaado, anigu aad wuxuu sidaa waxay inuu yimaado waa wax Ilaahay looga xamdi noqo, iyagoo calanka buluuga a wata laguna soo dhaweey.
Maanta Muqdisho ka yaala walaalahayn ee runta ninka ragga waa ka naxisaa masadisha. Runta idiin sheegaa, maalin walba waxaa dhibka nagu hayo Hawiye Daarood madaxa isku gelinayo beesha Isaaq waay.
Waa hoolay.
Kiisaa la rabaa ee sidii gafanaha annaga nu cunaya oo naisku keendiraya annaga beesha Daarood, Daaroodii annaga waa wada dhalan.
Markaan cid kalaa ku shubatay waa doorashada.
Tartan baa naga dhexeeya. Ninkii soo baxaa soo bax, madaxweyne soo Farmaajo waa lala shaqeeya. Yaa horyimi? Anigu nin Diir baan ahay, Hawiyaa isla dhalan, waxaa isla dhalan male. Haddaa isla dhalana Somaliland iyo Soomaaliyana aa isku xitiraam. Jabuutiba waa isla dhalan, naguma xadgudubto. Kilinka Shanaad naguma xadgudbo. Soomaali Galbeed.
Waa ninka shalay reer Hargeysa oo dhani ay soo dhaweynayeen ee maanta Hargeysa sidii kingigii, boqorkii hantida loogu goglayo, loogu karinayo, gabdhuhu jikada gacmuhu ku madoobaadeen.
Gabar baa reer soo Inagu maanta walaalahayn Isaaq nimanka Xamar jooga ee dhahaya Somaliland, Soomaali weyna raadina, bentood waa Daarood, waxa weeye niman.
Maanta arag, shalay daraad saas ula, shalay haddana dhegeyso. Shalay Isaaq buu haystay, haddana maanta dhegeyso.
Carab ah oo Yamaniyiin ah oo Qatar iyo Baxrayn iyo Urdun la dhashay, wax la ogyaha waa laydima diidana, laakiin haddaad dhaafi weysaan dhal iyo dhegagelba waa meeshooda. Annaga Soomaaliyaana dhalkaan annaga iskala register noogu jira waa.
Hooley, wallaahi inuu xariif yahay ninka la yidhaahdo Hooley, Hooley Cigalle. War ninku waa shaqo tegay. War ii daayo wiilku, ha ii ceeshee, ma garat, ha ii ceeshee wiilka, ii daayo. Daahir Calasow baa wuxuu caayay Daarood iyo waxbuu caacaayay. Show Kenyuu tegey, kuwa ogaadana qabteen. Waryaa, maxaad noo caynaysa? Ninkan dadka diloo la yidhaahdo Cabdi Axmed Rashiid ayaa qabtay. Markaasuu ku yidhi, waryaa, maxaad noo caynaysay? Social media baad naga caanaysa, maxaa dalkayga ku keenay? Markaasuu ku yiri, wuxuu ku yiri, waryaa, nin anigu aabba Soomaaliyeed baan ahay, caruur baana korsadaa, afkaasaan caruurta ku korsadaa. War afmaal baan ahay, haddaan maalin inta idin caayay aan caruurta ku korsaday oon shaahayga ku qaatay, ilmahayga bariis ugu gatay, waniyo anigu qori ma qaadano, wax ma dilina, maxaad iga rabtaa? Axmed Rashiid saa intuu fiiriyu yiri, orod, orod, war orod niyow, laakiin nabadgeli dee. Maxay ahayd? Orod, orod, iska bax buu ku yiri, orod, orod. Marka Hooley waa afmaal, annagu wuxuu rabuuna dhihi karaa, wuxuu rabuuna naga sheegi karaa, laakiin waxaa idinka tala fiicnaa qabiilka la yidhaahdo Mareexaanka oo aan ka dhashay. Soomaaliya o dhan baa isagu kaaya tagtay. Adoo Isaaqaana dilay, Majeerteen baana dilay oo Cabdilaahi Yuusuf iyo Kulmis SSDF SB ama ogaadeenaana dishay, RRA iyo Raxan Weynaana dishay, UNC oo waxaana dishay Hawiye oo Hawiye oo dhana. Inta la isugu kaaya tagay baa macal kuwii nala dhashtay ay dhaheen Mareexaan hala tirtiro, oo weliba kuwa noogu xigaa dad noogu darnaaye, hala tirtiro Mareexaanka, oo ilaa Gada nalooga daba tegay. Nalagama harin markii Maxamed Siyaad Barre la saaray. Adiyaawu adiyaawu reer Axmed ma fadaaw, adiyaawu Coli Dheere ma fadaaw, adiyaawu Mareexaan markaa tirada musbaar baa madaxa lagaaga dhufanay. Gaaswaat annagu gacmaha sidiina baruurkumaanaan haysan sidii idinkuba ahaydeene, waa dagaalamnay intaan isdifaaci karnayna waa isdifaacan. Dalka iyagii iyo Gada iyo meel walbana nimankiina soo dabagalay waa ka soo saaran, iyo Jubbaland oo dhan. Halkaan Caabud waa quwaas ku layn. Haddana fiiri, Soomaaliya markii laga wada hadlayo ugu horreyso laysku yimid, waxaa la yidhi Mareexaan hala tirtiro, shirka Soomaaliya laga talayana ayaan lasoo dhexgelin. Ninkii Habarguduroo Caydiid oo nala dagaalamayon dagaalka isaga soo horjeednay wuu ka kacay shirka. Ilmo adeerada iyo Daarooda yaa shirka fadhiyey. Shirka ugu horreeya Soomaaliya loogu qabtay Etoobiya miya mise Jabuuti oo ugu horreeya Soomaaliya loo qabtay? Labadaa midooba ahaabaa isaga ka qaldane. Caydiid wuxuu yidhi, away saraakiishii Mareexaanku? Away raggii Mareexaan? Ma joogo. Soomaali uma dhan uu yidhi. Mareexaan markuu yimaadaan shirka imaanaya, waana ka dhaqaaq. Waa dhintay, maanta waa taariikh. Soomaalidu waa noocaa. Soomaalidu way isdishaa, way isdhashaa, way isguursataa, waxbay isa siisaa. Soomaalidu waa walaalo, meel ay kala tagayaan ma jirto. Gaaswaad dadkii sidaa ahaa, intaad adigu carada ku maqnayd ee aada gafuurka taagaysad, of course dhalasho markii la dhaho ma sinaa Mareexaan iyo ma sinaa Isaaq. Sheekh Isxaaq, Sheekh Daarood bay isla yimaadeen dhulkanaba la kala badnaado, isku meel ku xabaalan yihiin. Markaynu guruubaysiga iyo urur Soomaali ka soo tagno, reality-gu waxay tahay Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Daarood isku meel, isku meel aada isugu dhow bay ku xabaalan yihiin. Waana meeshay labaduba doonta uga soo dageen oo ilmaha ku korsanayeen oy degaanay ku guursadeen. Marka waxa weeyaan Weeyaan annagana aabbahayo, annagana awowgayo Soomaalibu guursaday, idinkana awowgin halkaa iyo Etoobiya guur ka raadsaday. Ma garat? Waa sababta aad Soomaalida uga sii cararaysaan. Hooyadiin baan Soomaali ahayn, annaga hooyadaya, laakiin waa doonbiradira, waa xaqiiqada. Mareexaan marka waa laf Daarood ka mid a, sida laf Isaaq ka mid oo kaleeto. Soomaali oo dhan, macal Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirif, cid aana dilin reexa marka cadcad baa ka jirta. Gaaswat, gaaswat, Godobiirsana nama dilin, walaalaha iyo kheyr badan Allah na siiyo. Dhulbahantana nama, dad badan baa na dilin, laakiin dee dad badanoo na dilin baa jira. Laakiin qabiil ahaan markaa dee war la fiiriyo Soomaali qabiilada ugu waaweyn giddigood waa isku kaya tageenoo macaldaaroodku ku jiro. Gaaswaad, dadka iyagii intaad adigu dudmada ku maqnayd ayaanu intaanu Soomaali wax ka noqon, laba raysal wasaare ka noqon, madaxweyne Farmaajona aan ka noqon. Haddaanu dudi lahayn oon taariikh dhignay, haddaanu sidiina dudi lahayn, xaggaanu meel gaari lahayn. Magaca wanaagsanna waa naga soo raacay oo waxaa naloo bixiyey dagaalkii, waxaa naloo bixiyey Gob Daarood, Gob Daarood ayaa naloo bixiyey. Isaaqow, Soomaali baad ka dhalateen, Soomaali waa idin jeceshahay, annaguna waanu idin jecelnahay. Walaalayaal, soo dhawaada, aynu iskaftamino oo halays cayrcayrsado. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, dadkiina ka mid noqda. Cid idin necebo ma jirto, waa laydin jecel yahay, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Walaalayaalow, soo dhawaada, aad baanan ugu faraxsanahay. Mar haddaad Hargeysa calankii buluuga ah aad shalay ku soo dhaweyseen magaaladii Muqdisho, mar haddaan midnimadii nimanka la yidhaahdo, idinku waxaad islaydeen nimanka Daarood ee Harti ee Dhulbahante, waxaad islaydeen malaha cabsiya oo cabsi geliya ayaad islaydeen. War nimanka macal Ingiriis baanay ka baqin, laakiin waxay guul baad u soo hoyseen guusha. Mar haddaad Hargeysa, mar hadday Laascaanood iyo SSC oo dhan iyo Taleex iyo Tukaraq iyo meel walba iyo Buuhoodle calankii buluugga ah ka sureen, maxay ay tahay oo kala goyntiinii bartaa kusoo dhammaystireen. Shalayna Hargeysa calankii Soomaaliya ay ka taageen, shacab Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ana qadaad weyn iyo qurun weyn toona aan la dhahayna lasoo dhaweeyey. Hadda maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa? Arrinkaasu ma jirine jirine, waa arrin jamaahiirtu keentay, jamaahiirta reer SSC. Markaa waxaan idiin sheegayaa, ama madaafiic nagu ku garaaca ama magaalada burburiya. Magaalada haddaad burburisaan, shalayba Hargeyso iyo Burciyo Berberaba waa la burburiyey, waana la dhis. Marka wax macno weyna way samaynaysaa, walaalo, walaalayaal, ma jirto. Idinkaan idinka baranay magaalo la burburiyey inaanay magaalo la burburiyey macno lahayn. Idinkaan idinka baranay, idinkaana barteen, waa ku mahadsantihiin. Ad hal magaalabaad ka hadlaysiin, annaga intaasoo magaalaad naga burburiseen, ma garat? Marka waxa weeyaan aad iyo aad yaanu ugu faraxsannahay. Waxaad burburin kartaan burburiya, idinka aqaradiina iska hadlaynaysiin. Waxaad hadlayn kartiin halleeya, waxaad samayn kartiin sameeya. Mar haddaan calankii buluugga ahaa aanu Hargeysa ka taagnay, calankii buluugga ahaa. Mar Blue Wave baa la yidhahdaa, Blue Wave, Blue Wave. Ma arkaysa intay dharar laag tahay? Mar haddii Blue Wave anu ay bartaa gaartay, anu Blue Wavekii Hargeysa gaartay, annagu ma xanaaqsanin, ciil ma qabno, waxba ma qabno. Haddaadna dishaan Waxa weeyaan dagaalka maanta ninkaasaa waday, asagana waxaan u malaynayaa in loo caseeyey, loo casey, loo casey bay yidhaahdaan balaade.
Yar baan bartay hotel Naasa Hablood 2 la dhaho.
Sug. Aad iyo aad iyo aad. Cawka Yuusuf Ducaale, Cawka Yuusuf Ducaale Ciga, Cawka Yuusuf Ducaale Cigaal waa mid ka mid ah cadowgii sida gaarkaa aanu u raadinaynay. Waxaa gaaray gacantii barakaysnayd ee jamaahiirta. Cawke asaguna waxaan u malaynayaa saraakiisha dhaawacantay inuu ka mid yahay ayaan u malaynayaa. Marka waxaan idin leeyahay, waa la soo hoobanayaa, idinkuna waadna dilaysaan oo madaafiic baad nagu garaacaysaan, aan dhulkayagii baad noogu timaadeen. Annaguna dee faataxa idinma akrinayna, annagu waa iska kiin dhicinaynaa, annagu waa iska kiin difaacaynaa guryaha iyaga iyo dadka iyaga. Yaan idinka ceshanaynaa? Idinkaa nagu soo duusheen, idinkaa gardaran, idinkaa tirahdeen dad Daarooda iyo dhul Daaroodaan qaadanaynaa oon qasab ku haysanaynaa. Da waxaasina gar Ilaahay maana, waad naga gardarantihiin. Reeshaq Isxaaqow, wax nacayb la yidhaahdaa bahay doorow, reeshaq Isxaaq maahane, bahay doorow, annaga wax noo dhiba oo noo dhexeeyahay ma jirto, idinma nabcin. Waxaa fidnada ugu weynaa hurinayay, bal cimrigaa fiiri wixii shidi jiray gooni. Adnaay, adnaay, 80 iyo dhowr jir baa tahay, facaa iyo odaygaagiina Cigaal iyo waa tageen. Adnaay, aqarana waad seegtay, adduunna waad seegtay. Wixii aad meel walba la taagnayd, Soomaaliya waa argagixiso iyo way qaraxaysaa iyo way xun yihiin iyo dad xun baa degan. Adnaay, afxumana way kaa tagtay. Soomaaliyana maanta Muqdisho Hargeysa joogta iyo calankii buluugga ahaa tanana gacanku uguma jirto. Oldow maanta aad gabar naga disheen, idinkana togii, idinkana togii Hargeysa gabadh buu idinka qaatay shalay toole.
Xilligina xaafadda u gurmatay oo dee waxaa dhacday in xadhka loo tuurtuuray, dad badan ugu tegeen. Markaa dadku markuu soo batay waa laga soo dhex baxay. Dee sidii buu markuu kolba in doodku kusoo socday, marka hore intaasaa laga arkay gabadha, kabacdi inta marka laga arkayay haddana biyuhu kusoo kordheen, markii dambe wuu qariyeyba daadkii. Dee sidii buu ku qaatay.
Gabadha iyo gaariga la socotay.
Gabadhii haddaanay dhimano intay
Iyadiyo gaarigeediba daad baa qaaday. Kaa waxa weeyaan waa kuwaasa. Jabiye xalay wuxuu marti qaaday isimadii dhaqanka.
Oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac iyo dhammaan Ahlu sharafka ka soo
Ayuu xalay gobonnimo boqortooyo. Gobonnimo boqortooyo, maasha Allah. Waxa weeyaan nimankii la dhihi jiray xalay shalay waxaa ku jirtay gabar baraysa shiribka.
Oon Daarood Ismaaciil gaarin, Daarood waaba fog yahay, aan Kablalax Daarood gaarin, miyaad carar aad cararteen intaad Dir isku aamini weyseen, miyaad Irir Soomaali ka dhacdeen?
Bal waanow ka daa, bal waanow ka daa.
Bilaahi waad ceebowdeen oo tallaahi waad ceebowdeen.
Bal waanow ka daa, reerka qaraabaa maayo, ka daa.
Annaga Soomaali.
Ka daa, bal waanow ka daa, ka daa, ka daa, dadku waa ele.
Tiis miyaa shidan jirnay siribka? Siribka miyaa la shidi jiray? War maya, lama shidan jirin. Calanka xataa Soomaaliyay toosto shiribo war shiribaan ku dhex shidanay, naclaa shaydaan ku yaale. Dhulbaanto hortiis miyaa shidan jirnay siribka? Siribka miyaa la shidi jiray?
Shiribkaa idin barayaa maanta. Arligan Ilaahaalehe.
Dhulbaanto hortiis miyaa shidan jirnay siribka? Siribka miyaa la shidi jiray? War maya, lama shidan jiray. Calanka xataa Soomaaliyay toosto shiribo war shiribaan ku dhex shidanay, naclaa shaydaan ku yaale. Dhulbaanto hortiis miyaa shidan jirnay siribka? Siribka miyaa la shidi jiray?
Shiribkaa idin barayaa maanta. Arligan Ilaahaalehe.
Dhulbaanta hortiis miyaa shidan jirnay?
Heegoy, inaad maanta sharab ka daba qaadaan, inaad shirib ka daba qaadaan, inaad Hargeysa shirib gabar Abgaala ka daba qaadaan. Wiilasha Abgaal waa ka mahad celinaya, Daraawiish bay uga mahad celinayaan. Bulshaawi maxaa lagu xiray? Shaaha korkiisu calan buluuga ku sawira, calan buluugu shay cabayay yuu kareem calan buluuga ku sawira. Kheyr aada u fara badan. Haddaan arrinkan ka hadlo ma joojin karo. Waxa weeyaan, Isaaqow, idinkaa qaldan, idinkaa gardaran, idinkaa Muslim ku duulay. Qabiil Soomaaliya tiin, Soomaali waa istijaabisa, qabiilna qabiil ma gumaysan karo. Sida Ingiriiska idin gumaysanayaa damcadeen inaad dad idinla simanoo nasab oo idinka tira badan aad u gumaysataan, mana noqonayso. Gardaraduna waad ku jabteen, waana laydin kaftankan. Hadda kaftanka waa laydinka helay. Mar haddii Hoole iyo Daahir Calasow ay ugaas idiin noqdeen, boqorro idiin noqdeen, waxa weeyaan kaftanku waa idinka xiran yahay. War kheyr fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Dadka laga xaq daran yahay, anigu waxaan ka hadlaa shayga xaqa ah. 88-kii anoo inan yara yaan guursaday nin Isaaq oo Isaaq la laynayo, dagaalkii socdoon, intaasoo wiil u dhaliya, intaasoo gabdhood, oo si walba intii layla hadlay aan isla nimankan aana laynayo, nimankan aana la dagaalayo, aan ka diiday hooyaday oon ku yidhi: "Maxaa laga raadiyay dhulkooda? Maxaa loo laynaya?" Maalintaa ereygaan lahaa yaan maanta anoo ka jira idin leeyahay. Maxaa idinka jira Laascaanood? Maxaa idinka jira dhulkaad, dhul Daarood iyo dhul Harti? Maxaa idinka jira? Idinkiibaaba aan ishaysanin oon Hargeysa labada dhinac aan maxay ahaytoy heshiis ahayne, maxaa idinka jira? Waa talaxumada Muuse Biixi iyo Heego oon cid qabanaysaa jirin. Welcome to Soomaaliya. Soo dhawaada, laydinma jecla, annaguna idinkama maarana, idinkuna nagama maarantiini. Soo dhawaada. Gardarada iyo dulmiga iyo dadka aad laynayseenna waad ku baaba'deen, Muslimna waad layseene, iska joojiya, kuma liibaanaysaanoo gardaraale ma guulaysteen.